Baraha bulshada dadka masaakiinta ama dadka gurmadka u baahan in lagu baaqo, baraha bulshada wanaaga in lagu dheego oo wanaaga la geeyo, baraha bulshada infaanka, xumaanta, xiqdiga, qabyaalada, cudurka waxaa in laga reebo baraha bulshada.
Assalaamu calaykum, channelkaa daawanaysin waa Team Catoosh Production.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeenu waxaa ku casuuman Cali Garaadoon oo ah hay-adda madaxda UWGG. Catoosh, kusoo dhawo barnaamijka.
YouTube-ka naga daawanaysaan waa Team Catoosh Production. Maanta waxaa marti noo ah walaalkeena Garadoon. Abwaan Garadoon, kusoo dhawo asxaabtaada.
Waan ku dhawahay asxaabta, waa idin salaama. Waa Cali Cabdiraxmaan Cumar kumacda Garadoon oo saaxiibkiina maskiinkii waa Ramadaan, oona ku dhawa Catoosh Production.
Cali, kusoo dhawaa barnaamijka adigoo ku furaya maansada Gudcur Weeye Adduunyo.
Gudcur weeye adduunyo, ninka kula garab socdo, ninkaad gacan qabato, ninkaad garaad siiso, geesiyaad ku dhasho, gabadhaad ku koriso, godka markaad ka aado habeenkuu gamayaan.
Abwaan Garadoon, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Abwaan, adoo ka hadlaayo maasadan, maxaa kugu dheliyey?
Maansadan waxaa igu dhaliyey oo waxay ahayd maansadan maalin aad u madoweed oo maalin la yaab lahaa, waayo maalinta waxaa aadnay qabuuraha aadnay oo waxaan soo aragnay dad wada dhintay oo qabuuraha ku wada jiro. Waxaan soo wareystay oday waayeel ah oo aad iyo aad gu'iis u sareeyo. Odayga markaan soo wareystay oo odayga aan la kulmay, marka odayga wuxuu ka sheekinaya, uu dhahay micnaha dadkan qabriga ku jiro haddii soo bixi lahaayeen, adduunyada u warmi lahaayeen, micnaha way quus qaadan lahaayeen oo dad waxay noqon lahaayeen hanuuno, dad waxay noqon lahaayeen waddada saxa qaada. Laakiin markaas macana adeer macan, dadkaas ma soo noqonayaano hadda anaga isku dardaarmin. Dadkaa way baxeen, waa see u dhinteen waay. Laakiin anaga inaan cashirkaa inaan ka qaadano, aan sii gudbino, hadday soo noolaan lahayn see dhihi lahaayeen. Marka waxaan ka qaadan doonaa maasadaas waxay u dhaliyay waa taa, waayo marka qabri aan kasoo tagnay, qofka aan soo duugan ama aan soo aasaynin waxay ahayd qofka maalintaada ugu dambeysay oo aan kasoo tagnay. Marka qof kastoo garaadkiisa xataa cunug caruurtiisa dadkaas la socday, laakiin habeen xataa uma gamayo meesha. Marka meeshaan ka baxsa, haddaad dhiman lahayd saan lagaama soo tagi lahayn, ama cunug dhal, ama qof garaad sii, ama qof guusha u tilmaam, ama qof guwaabi, ama qof micnaha wixii rabtid samee aad adduunyada. Qofka aad wax ugasha qabuur habeen kula soo gamayo, waa meel lagu gami karin waayo. Taa un baan ku curtay maasadaa.
Abwaan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa mid fikrad iyo way aragnimo laga qaadan karo su-aashaada.
Cali Garadoon, haddaa usii gudagalno suugaanta, goormeed bilowday, maxaana kugu dhaliyey inaad suugaanta tiriso?
Tirinta suugaanta waxaan bilaabay nawaaxigii adiga 2000, xilligii aan dugsi dhexe ahaa oo adiga markaa igu dhalatay, oo waxaan igu dhaliyey macalinkeyga Allaha karaameey oo maanta janaa Allaha ka waraabi wuuna nooliyey, macalin Caaqil ayaa igu dhaliyay inaan suugaanyahan noqdo. Waayo asaa dhihi jiray horta maansada ugu horreysay ay xifdiyey ay u dhalatay inaan gabayaa noqdo, oo waxay ahayd maansadaas: boodada markaan ka jaba iyo boqorka taagay dugsi dhexa lagu qaataa, habeenkii waa bilan lahaa bahal ka yacolay, raggii boolta dheer iga baxay beerka ka ogsooni, laxaad waa badhaadhee. Waa gabay yar oo kooban, inkastoo hadda aan xasuusan gabayaasiid. Markaa isla markii berigii xifdiyey, cunug suugaanta jecelna waa isku kursi aan ahayn. Marka suugaantii markaa xifdiyey, malaha ee ad waa samey kartaa oo samee igu dhalatay. Macalinkeena igu sudhiyey adiga dugsi sare jaalihii iyo sagaalaadkii ahaa xilligaa. Sagaalaad kadib adegeed socod suugaan iska barar iyo suugaantii sii jabsaneed aad markaas. Marka waxaa suugaanteeda kabtay ama kor u qaaday baraha bulshada. Marka baraha bulshada suugaanteeda kusoo biiriyey, suugaanteeda dadka baraha bulshada oo suugaanyahanada asxaabta aan ku wada noqonay waxay noqon dad ikabo. Marka aad nawaaxigii 2012dii xilliga ayaa suugaanta kusoo biiray. Waxaan igu dhaliyey macalinkeyga u dhiiri jiray, waayo waxaa la heli jiray oo dhahay dhalinyarada asaagiina ah oo yaryar suugaanta oriya. Marka saasaa aniga suugaanta aan kusoo galay, waxaasaan igu dhaliyey maanta suugaanyahankana sida aan ku noqday. Sababta macalinka iyo sababta iskuulka Macmuur Primary Secondary School ayaan ku noqday suugaanyahan. Idan maanta abaalkeena idan loo celinaa.
Abwaan, aad iyo aada umahadsan tahay. Anigoo kasoo tagnay maansada, abwaan, waxaa jecelnahay taariikh nololeedkaaga: goormee dhalatay, goormee dunida kusoo biirtay, hadda maxaa qabataa, heerka aa ka gaartay suugaanta muxuu yahay?
Horta aniga magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan Cumar Kumacda Garaadoon. Waxaan dhashay 1994-tii Oktoobar 3deedii. Waxaan ku dhashay dalka Yemen, magaalada madaxa Sanca. Waxaan ku koro oo ku hana qaaday magaalada Muqdisho, imankana aan joogaa. Waxaan dugsigii hoose iyo dugsigayga dhexe dhigtay dugsigii Shariif Qulteen. Dugsigii hoose waxaan dhigtay dugsigii Shariif Qulteen.
Dugsigii dhexe iyo keygii sarena waxaan ka baxay Macmuud Primary Secondary School. Hadda waxaan arday dhigtay Jaamacadda Banaadir, waxaana dhigtaa faculty public administration ama maamul imaareynta.
Abwaan, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Abwaan, maxaa kugu dhali inaad barato maadada public administration?
College public administration oo horta public administration inaan barto kuma riyoon oo habeen kuma seexan, laakiin aniga waxaa ahaa jira ardayda jecel medicine inay bartaan. Weligeyga waxaa jeclaa inaan doctor Soomaaliyeed noqdo, laakiin dhakhtarka suugaanta noqday, maanta badaha suugaanta ku jiraa. Laakiin waxaan jeclaa inaan noqdo suugaanyahan, laakiin waxay dhihi jiray dadka oo adiga bulshadeyda ama dadka aan ku dhex jiro, anaa waxaa activity kale iska lahayo, abaarahan iyo barnaamijyada kale aan ka shaqeynay. Marka dadkii oo iga mid ahaa ama dadkii asxaabta aan ahayn kaliya un public administration, xataa maadadaas wixii la dhaho iyo wixii ku tacalluqdo iyo wixii sameys aniga ma ogin, kuma aan riyoon haween. Laakiin markaan waxaan aan jeclahay medicine. Medicine waxaan ugu soo weecday oo malaha dadka dhiiga u adkeysan kara ma ihi, dadka kartadaas dhiiga u adkeysan karo waa dadka iska naxariis badan Ha, dadka iska naxariis badan ku jiraa.
iyo waxyaalahaas arki karo.
Haddaad micnaha waa iska ilmeynaa.
Maasha Allah, Abwaan Garadoon, haddaa ka gudubno dhanka maansada iyo dhan taariikhdaada, dhanka baraha bulshada seed u aragtaa?
Horta baraha bulshada waa horta dadna hibadooda ku koriyaan, dadna xumaanta ku koriyaan, dadna micnaha xanta iyo waxyaalaha dad bay ku kala geeyaan. Marka baraha bulshada horta bil Ramadaan waaye, bisha Ramadaanne waxaa wanaagsan dad waxaa jira iska wax la iska tabar la. Marka dadkaasiiti aa ku arkaayo. Marka dadka waxaa maasha Allah, dadka muslimiinta way sooman yihiin, markay afraan waxay soo dhigaan afurkooda kala kacsan oo quruxda badan oo dunida maanta afurka ugu sareeyay ah.
Dadaana ka baahan.
Dadaana ka baahan ilaana kugu dhici doonto. Ilaahay kaligaa maku jecla, Ilaahay kaligaaga kuma abuurin. Oo ninka maanta deeqda ay ka maqan tahay oo ada deeqda lagu siiyey waa lagu imtixaamaya, asigana waa la imtixaamaya. Marka walaal macaan, waxaan jeclaa lahaa baraha bulshada hibooyinka in lagu koriyo, baraha bulshada dadka masaakiinta ama dadka gurmadka u baahan in lagu baaqo, baraha bulshada wanaaga in lagu dheego oo wanaaga la geeyo, baraha bulshada infaanka, xumaanta, xiqdiga, qabyaalada, cudurka waxaa in laga reebo baraha bulshada. Oo baraha bulshada waa meel laiskugu imaado, nin kastana waxaa waye meeshuu ka galo badda meesha ka geshid dhanaan way leeyihiin Soomaalida. Laakiin waxaa loo baahan yahay barahaas bulshada haddii aad noqoto maanta baraha bulshada nin ku koriyo. Maanta waxaa aragnaa dad badan inay soo baxeen baraha bulshada ama YouTube-ka waxa oo kale, dad bes inay caanbaxaan ama waxa ay noqdaan waxyaalo xumaan badan, waxyaalo badan adeegsada. Marka abti macaan, taariikh weeye ama wax kaa harayo, taariikhda wax bay qortaa, rasaysaa oo kuu tashaa. Waxaad maanta ku taamto taswiir weeyaan laga helo. Marka maanta waxaad samaysaa, abti macaan, way qoran yihiin, xataa taariikhda ma beenis, taariikhda runtii qortaa. Marka walaal macaan, nin islaamaa tahay, walaal macaan, nin Soomaali baa tahay, walaal macaan, walaalkaaga, walaashaada xiqdigooda iyo xumaantooda habadbadin, ku jooji meesha. Marka samaanta un meesha ku galad, dadka baahan ama dadka gaajeysan oo wax u baahan ugu baaq, dadka agoonta oo maanta gurmadka u baahan ugu baaq. Wanaag badan oo lagu dheeto lagu caanbaxaa jiro. Marka waxyaalaha lagu caanbaxo oo wanaaga ah ayaan idinka codsanaya baraha bulshada inaad geysaan. Intaas baan ugu baxaya baraha bulshada, inkastoo waxyaala badan ay u baahan tahay. Marka intaas baan ugu baxayaa.
Okay, barnaamijkeena haatan waxaa soo gaarnay gunti iyo gabagabada.
Abwaan Garadoon, aad iyo aad aa umahadsantahay inaa ka muuqato barbaarta Team Catoosh Production. Asxaabtaad maxaa fariin u dhiibay?
Team Catoosh Production waa tiimkeyga, aad baan u jeclahay inaan ka muuqdo, anay sharaf iyo cizi iyo karaama ay tahay. Waa qof baad qof ku tahay, qofkan qof buu kugu yahay, isqofeynta qolfoof maaha. Waayo waxaan halkaa ugu sii tagayaabe, qof baad qof ku tahay, qofkan qof buu kugu yahay, isqofeynta qolfoof maaha. Waayo adiga qofaad u baahan tahay, qofkan qof kale u baahan yahay, bulshadu way isku wada baahan tahay. Marka dadka ninka kuu baahdo habaylihin baahidiisa, anaga Ilaah dad wax dad wada baahan Ilaah manay dhigo. Haddii qofka noo baahan dad beelaha Alla manay dhigo. Taas baan ku duceynayna insha Allah billahi kariim. Waa barbaarka Catoosh iyo Cali Cabdiraxmaan Cumar Kuwacna Garadoon.
Kaasina wuxuu ahaa Abwaan Garaadoon aan wareysi la yeeshanay dhanka baraha bulshada, dhanka maansada, dhanka taariikhdiisa. Okay, Catoosh, maxaad leedahay?
Horta maasha Allah, Abwaan Garadoon waa nin oo maasha Allah xamaasad iyo xigmad iyo nin wax ku duwan. Aad iyo aad u mahadsan yahay inuu ka muuqdo barbaarta Team Catoosh Production. Asxaabta waxaan leenahay mar walba waxaa nala socotaan waa Team Catoosh Production, video quruxda badan, riwaayado, challengeyaal intaba. Asxaabta videodeena, asxaabta waxaa ka codsanayna qofkii daawado subscribe, like, share iyo comment intaba.
Yaa laga iloobin.
Yaa laga Iyo gambalaalka.
iyo gambalaalka. Insha Allah khayr badan.
Iyo caafimaad.